Hadda caawa Bisle sooma joogo, Muqdisho sooma joogo. Hadhe lidkuma ihi, hala weerar dhihi mayo, hala dila dhihi mayo, waxaa loo geysta waa muwaadin Soomaaliyeed, marti ii yahay dhihi mayo, caasimadiisoo joogaa, fahmaysaa?
Warreentay Muqdisho adigu marihid niyo hadda haddaa is haysaan xataa oo taleefon dirtid, waxba ma samayn kartid. Meesha system iyo nidaam baa ka jira dowlad sida naloo sheegay.
Maya, system iyo nidaam ha ka jiro, systemka dadka hogaaminayo iyo waxaasba maaragtay ii sheeg, dad oo wax weeye anigu aan aqaano ilma adeeraday weye, laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaas waa caasimad ummadda Soomaaliyeed, deegaan ahaan waa ka soo jeedaa, qofka Soomaaliyeedna waa imaan karaa, fahmaysaa? Kuwa oo
Adiga hadalkaaga isgowracayo hadda waxaad leedahay Ilaahay haddaana ka baqayn.
ma isgowracayo maya, anigu haddaa ugu talagalaan ku dhahay, haddaa ugu talagalo.
Haddaa ugu talagashay maxaa samayn kartaa?
Laakiin waxaan rabaa samayn karaa.
Lacala Hadda haddaa ugu talagashid Bisle in istaaga laga rido waa ka ridi kartaa.
Maya, hadda adi waxaa afkayga wax ka raadinaysaa he. Haddii ka war caawa inta afkayga waxaas ka raadisa ee caawa isla caawa wax ku dhacaan ka war oo hadhow ti layidhi Cabdullaahi saas dhahay, war baxar hay gelin aniga kalab iyo kalabka kala jira. Ha, anigii aad rabtaa inaad dhiiqa ii gelisa ka war aqligaaga, you are very smart, oo hadhow ti aniga laga raacdo oo boqo oo guriga lagu soo weeraro. Hadda waxa weyse waaq waaq waa ila degan yihiin, mogta meel agteeda degan yihiin. Wallahi waaq waaq waa ila degan yihiin, ma fahmaysa? Ilmaamkay soo samaraya alaa maxaa rabtaa inaa ingilisa ka warliyo aqligaaga hoosta ii riixe.
Innaa lillaah. Niyow, aniga horta caasimadda waxaan ka rajeynayaa, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaan ka rajeynayaa sida Garowe oo kale inay noqoto xor. Kii caaya iyo kii amaana waa yimaadaa, waa loo kala kiciyaa.
Ma Garow waa qof caay tegi karaa?
Wallahi soo ayaga taga wallahi.
Anigu hadda Garow ma tegi karaa?
Wallaahi inta tagtid baa weliba rog cas lagu dhigayaa wallahi. Warniyo gob baa Garowe ku nool niyo.
Ma anaa Garow tegi karaa?
Wallaahi waa tegi kartaa iyo bilaahi. Weliba waxaan aaminsanahay qofka caaya baa aad loo soo dhoweeyaa oo la tusaa caydiisii inaysan waxba bedelin. Niyo roog cas baa lagu dhigaya haddaa Garowe tagtid.
Waa intaasoo oo waxa weye Khaalid Mulla hoos ka waco laba Cumar Maxamuud oo yidhaahdo bal ninka hoteelka loogu tago. Bowe waa hadday waxa weeye wiilka waa lagu
Meeqa reer commentigaan weydiinaynaa, war ilma adeerayaalo, meeqa Puntland ka soo horjeeday oo haddana tagtay oo la soo dhoweeyo? Soo qora.
No, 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 no.
Cabdiqaadir Boos bas isaga tegay. Cabdiqaadir Dhiigoona soo qaba, dhiigoona soo qaba horta.
Qaadir.
War waa idin salaamay.
Dhiigooniyow, su'aal baan ku weydiinayaa adoon cadiifadaynayn.
Cabdulaahi iyo Dhaqaali. Hee.
Salaamullah saaxiib. Liigooniyow, Majeerteen waa la kafsantaa, Puntland waa la kafsantaa, maxaad aaminsan tahay Garowe haddaad ka degtid?
Niyo horta Majartaanka waa dad goba.
Runtana sheeg.
Majartaanka waa dad goba. Marka runta laga hadlo, Ilaahay aan ka baqo, mana ahan dad badanaa cayda ay gubto. Maaqaan dhalashadoodii ilaa hadda, maaqaan maa la caynaya, maaqaan wallahi dad cayda aad u hadda aniga fiiri meel weyn oo kamani weyn aan ka shaqeeyaa, dad badan oo Soomaali ay yimaadaan inay macnaha kaftan kaftan aan kaftano waa laga yaabaa, laakiin dad xanaaqsan arki maysid, ma faham.
Inaad cayda anugu kama xanaaqno niyo, cayda waxay ka xanaaqa, cayda waxay xanuujisaa qof kale.
Maya, maya, horta Qaalidow ma jarteen, ani waa aqaanaa my best friend oo Cusmaan Maxamuudaa jiro. Fiiri, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Axmed Cusmaan Tamtam aa la dhahaa, Deera Bacsa, Axmed Deera Bacsado oo ku magac dheeraya waa Cusmaan Maxamuud, waa saaxiibkay lilaahi oo isla soo jajabna waa macnihii.
Reer Cabdulaahi adaa ku watee.
May, dhegayso, dhegayso hadda ii kaadi, intaasaan Majarteen cayaa weligiisna intii soo waciyay, war saaxiibow maxaa Majarteen wax uga sheegtay ima dhahan, oo kuwa meeshaan joogo Rooma joogo shaaxiga iga bixiyaanba maalintan waxa weeye Majarteen caayo beeba shaaxa iga dhiibaanba, taa waa ogahay. Laakiin dee ina adeer in maaragtay oo dadka moogtahay dadku isku wada aqli ma aha. Nimanka hadda aniga oo waxa weeye aadka ah u fiican oo majeerteennimada ee kaftan iyo qosol caayadaadi ka dhigaya waxa weeye waa Maxamuud Salaamaanka wey, wallaahi oo bilaa bal waaxid Cali Salaamaan ha kaa hor yimaado, wallahi uu kugu raca, wallahi waraa hadda ka hor baa inta waxa weeye aniga soo moogd Roomo laba tooriyo.
Walla warniyow, wareede, war Cali Saleebaan haddaan horta hadda dhiiqa gasha.
Haye.
Cali Saleebaan ma jeerteen reerka ugu xadaarisan wallaahi.
Cali Saleebaan markaa caydid war lacag bay ku siinayaan.
War hadda ka hor bebe, war hadda ka hor waxaa aniga ay dhegeyso niyow, dhegeyso, 90 29 2019kii aniga waxaa igu dhacday saddex.
Cali Saleebaan haddaa caydid lacag bay ku siinayaan niyo. Waa waalantaa niyo. In cali horta reerka anugu ma ka dhashay Cabdulaahiyow?
War niyow, dhegeyso niyow, hal mar horta aan ku hal mar maa dhegeysatid?
Hay.
Aniga saddex midi baa igu dhacday, Roomay igula dhacday. Waxaa tooreeyeyna waxa ku jira Majarteen, Cali Saleemaana ku jiray, Dhulbahante iyo Mareexaan, fahmaysaa? Shan ninay ahaayeen meel meeshaana waagii oo Facebook aan ka hadli jiray oo Farmaajo aad aan u daya oo waxa weye u karbaashiki jiray eeda. Intay dhaheen meel baan kasoo laabanaynaa inakeen, aniguna daacada iska ahaya aan raacay. Meel luuqa markaan sii marayna uun waxa ka war helay toorey iga taagan garabka dhash. Aniga niyow nin soo jajabaya ahay oo dagaalo badan odagaa lagu soo qaado, weeraro badana lagu soo qaaday.
Cabdulaahiyow, horta Cabdulaahiyow, Hawiye adaa iga badiya.
Haye.
Hartina anaa kaa badiya.
Haye.
Wallaahi bilaahi reerka Cali Saleebaan la yidhaahdo ma jeerteen markaa maqashid niyo Cali Saleebaan laandheerayaal gobgob dhashay weye.
Maya, laandheerayaal waa yihiin oo ragaaba saaxiib ka naaba.
Xadaarad xadaarad hadday noqoto dee horta aan ku dhameeyo sugdee.
Haye.
Xadaarad hadday noqoto iyo gobnimo, Cali Saleebaan waa number one.
Haye.
Number two, markay noqoto macaamil dad deegaanka ka baxsan waa iyaga number one.
Haye.
Cali Saleebaan haddaad la macaamishid majeerteenka kale waa haysataa gob waayo niyo.
Wallaahi sababta ma taqaanaa? Cali Salaamaanka aniga waa arka, waa run, waa dad qabow. Waxaana keenaya kalluunka qofka markuu badsado, yani maskaxdiisu aad bay u shaqaynaysaa, waa degaysaa, ma faham?
Haye.
Rela ka soo gelaya anaga waxaa badanaa ma arkno.
Aad kalluunka u cunaa niyo, annaga hilibka waa hilibku niyo waa kululya.
Hilibka ugu xunba hilibka geela. Weliba dadka wax Soomaali waxay isku leysaa hilib geela isku dilaanay. Hilibka geela waa aggressive, ma fahamta? Qofka uu ka dhigaya.
Mursado iyo Majaarteen yaa hilibgeel cun badan?
Mursade ma jarta, ma jartaan, ma iga cuna, ma jartaan waa feketaarish gebigooda be, waa figaan dadka la yidhaha mataqaan oo hilibka aan cunin.
Haye.
Mursade 3 beri hadduu hilib cunin waa asaa is cunaya be, gacantuu la qabay.
Haye.
Maalintaadi.
Haye.
Niyo Mursada mageel buu dhaqdaa horta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Videoan ku soo dirayaa, lugan kaga soo dirayaa. Magaalada la yidhaha Bergaan waxaa arkaysaa 2500 oo geel oo santarka dhex taagan. Hadda waa santarka magaalada oo hal maalin kacabay ka war.
Haddii wiilka hilibgeel looga sheekeyn.